Niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idiin kama harin ayaan leenahay insha Allah.
Intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa.
Shalay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax xooggan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada, balse nasiib wanaag waxaa ka hortagaya qaraxa oo naftooda u huray shacabka geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Qaraxa awoodiisa iyo sidii ay u rabeen inay shacabka ugu baabi'iyaan Al-Shabaab ma aysan u suurtagelin oo waxaa naftooda u huray ciidanka xoogga dalka. Khasaaro u badan maal ayuuna gudaha degmada ka geystay qaraxa. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buulo Burde oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyay ciidanka xoogga dalka oo naftooda u huray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga darayaa dhammaan dadkii ku dhintay eheladooda. Walaahi burbur fara badana soo gaaray. Soomaali maantay meelo ku hoyata male, dadaa xalay bannaanka ku hoyda, maantana qoraxda taagan. Madaxweynaha isteedka, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ina dadkan caawimaad degdeg ay soo gaarsiiyaan. Shacab ahaan waxaan ka cabanaynaa baabuurka muddo hal saac oo bannaanka yiilaa xambad lagu waday. Dadkaana waxaa laga tegay qoftii oo nafteedu ay go'ayso, waqtigeeda oo haabisaa meesha ku hirtay. Ma ahana sidii qaraxii Beledweyne camal ayadoon laga warhayn duu dhici lahay, ummaddaa meesha waa ku baabi'i lahayd. Ciidamada amniga waa ka hortageen muddo hal saacay dadka kala degan, dadka way diri waayeen. Muddo hal saac meesha siilay waa xambadaa lagu waday marka.
Dhanka kale, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo goobta uu qaraxa ka dhacay ka hadlaya ayaa sheegay in ay dhowaan u soo argudi doonaan geesiyaasha naftooda u huray badbaadinta shacabkooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Ummaddan waxaa Alla ku salladay niman aan muslin ahayn, gaalo ah, ummaddii shacabka ahay inay baabi'iyaan, ciribtirka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta hantidooda ay ku baaba'day halkaanna waxaan leeyahay Ilaahaygi subxaana wa tacaala ayagana gardaar degdeg ah u soo diro. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Wallaahi ciidanka amniga haddaysan ka hortegin halkaan, aysan uga hortegin oo aysan ummadda ku celo dhaamin, aysan dhihin ha laga baxo, khasaaruhu intaan waa ka baaxad weyn lahay. Waxa waaye dad badanaa ku baabi'i lahay. Meeshu waxay ahayd xarun ganacsi, waxay ahayd deegaanay iskugu jirtay. Marka goobihii ganacsiga waa ay baaba'een. Dadku ayagoo sidii saaka u soo shaqo tagay ayaa laga diray, la yidhi ka dheeraada, ayadoo lagu wado muxuu ahaa sidii looga hortagay loola dagaalamayay qaraxii oo xabaddu ay ku socoto ayuu isqarxiyey. Marka intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa. Marka intii ku dhimatayna wakhtigoodaa dhammaaday, Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nimankan waa arxan laawayaal, ummaddan inay baabi'iyaan go'aansaday. Marka dagaalkoodii haddii uu yaraado, awooddeedu yaraatayna, waxay ku soo aruureen inay ummadda Soomaaliyeed ay qarax ku baabi'iyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxa waaye kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaahaan marow haynahay. Meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba nimankan inaad soo sheegtiin, inaad ka hortagtiin, inaad ciidamada amniga aad wargelisaan. Intaas ku dhabar adayga ummadda shacabka, ciddii gacanteeda quuru ku jiro anuha kala hortagto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan aanfada ka dhacday nimankii arxaanlawayaasha ahay oo shayaadiinta ahay oo dagaalka nagala dhexey. Kolley dagaalka hadda waxay u weeciyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii u qabay inay ciidan keliya u weeciyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u weeciyaan. Waxaa daliilkuuga ah waa meeshii ganacsiga, waa suuqii kawaanka, waa shirkadihii ganacsiga, dhulkii ay dadweynaha deganaayeen. Waa meeshaan hadda uu qaraxa saan uga dhacay oo adkaygaan oo aad u burburtay oo noocaan ay u sameeyeen. Xarun dowladeed ma ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u jeedaan inay ku soo aruureen nimanka goobaha dadweynaha iyo goobaha dadka rayidka ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay diyaargaloobaan, in ay ummadooda iyo dalkooda u kacaan. Dadka weli isle waa laydiin naxayaa, Shabaabaa idiin naxa, Shabaab inuu dhexintanaa daliilu ah.
Marka annagana waxaan diyaar u nahay in shaqada ayna sii laba jibaarno. In gaarigu markuu meeshan soo galay, ummadda oo reer Buulo Burto aad ayay u mahadsan yihiin, way soo sheegeen in iska hortagii lagu sameyne Ilaahay wuxuu qadaray inuu meeshan uu ku qarxo. Marka Ilaahay mahadiis waa khasaaruhu waa yaryahay, siday u rabeen maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Buulo Burto iyo reer Hiiraan iyo reer Soomaaliya oo dhan waxaa ka codsanayaa, nimanka waa aragteen macnahay ku soo aruureen, furmihii dagaalka ayaa looga itaal roonaaday, qaraxay ku soo aruureen. Marka waxaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan in ay diyaargaloobaan. Wax yar baa ka dhiman, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay inta yaroo dhiman israaci doonaan. Annagana insha Allah beledkan kuma sii sugi doonee, insha Allah meelahay qaraxyada ka soo abaabulaan ayaa hadda u soconnaa, haddaan dhaqaaqaynaa. Ha sii diyaargaloobaan hadday wax isku haayayna dadka shacabka aynu usoo diyaargaloobina. Xogtaas waxaa la wadaagay dadka reer Buulo Burte, aad ayay u mahadsan yihiin, wayna la wadaageen. Waxay yidhaaheen baabuur qaraxahoo noocaas ahaan aragnay oo ka shakinay. Marka rabtiyaan soo gaarnay, dadweynihii aaggan ku sugnaa waxaan dhahnay war ka baxa. Intii tabarta inuu la ekeed waa ka baxeen, oon dad yar oo kolley oo iyagoo sii cararaya ama aaggii ka bixinayna ayay wax ka daba tageen oo garaafa ah oon dad dhintayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Intaas ayaa jirta moogaya. Waa garanaysaa meeshaan khasaareed intuu la ekaa lahay haddii dadku sida u joogi lahaayeen. Aad iyo aad niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idii kama harin ayaan leenahay insha Allah. Ayagana Jannatul Firdaws Allah geliyo, waaba galaane.
Qaraxa oo ahaa mid aad u xoogganaa ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Buulo Burde, waxaana ku geeriyooday laba qof oo shacab ahaa iyo qaar ka mid ah askartii qaraxa fashiliyey, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad lix qofooda. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Buulo Burde.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.